Mahadsanid. Halo, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka, soo dhowow.
Waa ma Xasan Axmed Caliyo Burco ka soo hadlaya, walaalka odhay.
Waayay, soo dhowow mar labaad.
Munaasabadaan joognaayo, dadkan qalinka mariya, dadka ii ka xidhaya xoolaha, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Shiikaan weydiinaya insha Allah.
Maxay mariyeen baa tiri?
Qalin bay marinayaanoo dadka iibka ka xidhayaan magaas.
Waayahay, mahadsan.
Markaas kaga iibsay kugu soo boodaya, ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Waayahay, waa su-aashii toddobaadyadii dhaweyd Sheekh Maxamed aan ka jawaabanay, dadka calaamadsada marka qalin bay mariyaan buu leeyahay xoolihii. Walaa lagu celin doonaa insha Allah su-aasha baahideeda muuqata baryahan dambe. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkayo, soo dhowow.
Waan dhawey walaal, waa Cabdiraxmaan Ismaaciil, Hargeysa jooga.
Waaye walaalo.
Walaal, waxaan weydiinaya sheekha horta insha Allah.
Waayahay.
Waxaa jira hay-ado xaggan reer miyiga miyigeena hawdka dadka wax siiya.
Waayahay.
Marka dadka waxay u qaybiyaan kaadhad.
Haye.
Kaadhakii dadka loo qaybiyay, dadkii qaar dadkii kale kasii iibiyaan oo dadkii bay qaar laba laba kaadh haystaan oo dadkii kale intay qaar ka maarmaan kaadhkii iska daayaan bay deetana dadkii kale ka iibiyaan.
Waayahay.
Qaar dadkii baa markaa qaar shan shan kaadh yeeshaan oo dadkii kale ay ka iibsadeen oo iyagu ay kasii iibiyeen.
Waayahay.
Markaa ma xalaal bay unoqonaysaa inuu kaadhkii ku qaato, uu shan kaadh kusoo xaadiro hadhow isagoo qof keliya ah?
Mahadsanid. Sheekh Maxamed, su-aal qoraal ah oo dhinacaasi hay-adahaasi ku saabsan ayaa iyaduna waxay leedahay, Sheekh Maxamed, waxaa jirtaa haydo yidhaahda lacag soo ururiya, kadibna qof waliba lacagta uu keensado ayaa loo labanlaabaya oo la siinayaa siduu wax ugu qabsada bay yidhaahdeen, gaar ahaan abaaraha oo caws iyo waxyaabaha la halmaalo oo kale ugu iibsado. Marka qofku intuu keeno ayaa markuu wax la yimaado loo kordhinaya, loo labalaabaya ama looga badinayaa. Sheekh, arrintaasi diinta islaamku maxay ka qabtaa bay leeyihiin. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan ku dhow walaal, waan salaamay adiga Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa.
Waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, qofka dumar haddii ay ninkeeda ku leedahay meherkii ayse laakiinse ka hor dhimato, ma ku leedahay meherkii? Laakiinse hadduu bixiyo yuu siinayaa?
Mahadsanid fadilata sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi alkiraam waslama tasliima kahiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, su-aalaha Yuusufee ku saabsanaa labadaas suuradood, Suuratulwaaqica iyo Suuratu Tabaarak. Suuratulwaaqica ahar baa ku soo arooray ama hadal asxaabiga Cabdilaahi bni Mascuud uu leeyahay oo sidaasoo kale sheegaya, laakiin muu sugminoo lama daliishanayo, waa daciif. Sidaa daraaddeed wax fadliyahoo ku saabsan arsaaqadda ma laha, oo dee maadaam daliilkii aanu sugmin. Suuratu Tabaarak cadaabalqabriga inuu Ilaahay kaga nabadgelinayo qofka akhriyaya athar baa ku soo arooray iyadana, markaa way u shafaaco qaadaa qofka akhriya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid ahayd suuraddani wardigiisii marka habeenkii seexanaya uu akhriyi jiray, markaa iyaduna fadligaa way leedahay. Su-aasha Faaraxa, diintu ma dhaqan baa mise waa haysasho? Maya, waa dhaqan weeye, oo haysashona way tahy, dhaqanna way tahy. Qofku diintiisa inuu haysto oo uu aaminsan yahay, dhaqan geliyana weeye. Addiinu maa yudaan, diin waxaa la yidhaahdaa shayga lagu dhaqmo, wax kastoo lagu dhaqmaabaa diin ah. Marka diinteenna islaamkana waa dhaqan, diimaha kalena dadku dhaqan bay u yihiin, laakiin ta Ilaahay uu ogol yahay waa diinta islaamka. Sidaa Ilahay uhi: waradiitu lakum alislaama diina waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka waa inay meel walba ka muuqataa dowladnimada iyo qoyska iyo qofka, ganacsiga, dhinac walba waa in dhaqankii diinigaha uu ka muuqdaa si dhaqanku u qurux bato. Su-aasha Xasan ee la xidhiidha xoolahan dadka qaarkood iska xidhanayaan sax maahe, waa qalad, waana dulmi. Waxaana weeyaan tadakhul fii xuriyati suuq, wa hada laa yajuus. In xoolo qof reer miyuu wato qofuu qalin marsaduu idhaahda cidi u dhowaan mayse anigunbaa la go'aya, ama aan ilaa aanu intaannu ka heshiinayna ha layga hadho, taasi waa dulmi, waa xurtaysi. Marka waa xaaraan, ma bannaana. Qofkani waa inuu xor u ahaadaa wixiisa inuu iibsan karo, dadka kalena waa inay baayici karaan. Marka heshiiska noocaasee la gelaya qof waloo inaga midiiba kuu qalin marsadaha loo daayo waa baatil, wax lagu xisaabtamayana maaha. Su-aasha Cabdiraxmaan ee sheegaysa in kaadh la kala iibsanaya hay-aduhu bixiyeen waa xaraam, ma bannaana, waa khiyaamo. Hay-addu waxay u siisay qofkani inuu baahan yahay.
Qoys walbana kaadh baa loogu talagalay. Marka inuu shan qoys iska dhigo waxay ka dhigan tahay un Soomaalidii shanta meelo, shanta waddan iska dhiibaya Yurub ee mid walba caydha ku qaadanayay. Marka waxaa la yidhaahda khiyaamadu Qur'aankaa diiday, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka ayuu ku diiday: aayatu lmunaafiqi halaatha waida tubina khaana. Calaamadii munaafiqa waxay ahayd qofka marka la aamino waxbuu khiyaameeyaa, hadalkiisana lagu aaminay khaa'in buu noqday. Marka dadka kaleed ka iibinaysa bidaaqadda ama kaadhka iyaga xaqu leh sii ama hay-addii ku celi, laakiin dee ma iibsan karaysid. Qofku wixii uu qarsadaa weeye xaaraantu. Iminka waxaan waad qarsanaysaa, taasaa kuu caddaynaysa inuu xaraam yahay. Su-aashan kale odhanaysa qola hay-ada baa yidhi qof waliba wixii uu keensado ayaan u laablaabaynaa. Waxaa laga yaabaa inay tahay dhiirigelin. Dadku siday wax u qabsan lahaayeen baa lagu dhiirigelinayaa, oo waxaa la leeyahay qofku faramadhnaanyuu la imanine, waxna ha keensada, waxna ha lagu taro. Markaa qofku mashruucan la samaynaya hadduu wax gashado, lexejeclaa ka gelaysa oo wuu ilaashanayaa fikradda ama falsafadda ku jirta weeye taas. Haddii uu waxba aanay ka gelinna, waxaa laga yaabaa inuu iska fudaydsado, mashruuci ka baaba'o. Aragtidu haddii ay sidaa tahay oo qofka wax loo qabanayo la yidhaho waxbaan kuugu daraynaa, wax keenso, dhib ma leh, dhib ma laha. Laakiin dee qofkii wax waaya waa in la saacidaayo, wax la siiyaa. Aduu sharci ahaan heshiiska noocaasa haddaad wax keensato anna waxbaan kula qabanaya, dhib kuma jiro, qofkii unbaa la taageeraya. Wuxuunaanay ka mid tahay tacaawanu cala albiri waataqwa, waa samafal la ysu kaashanayo. Samafalkii aan kuu samayn lahaa adiguna qayb ka noqo, dhib ma leh. Su-aasha iyaduna u dambaysay ee ahayd
Meherka gabadh dhimatay yaa qaadanaya?
Markaa ruuxa dumari marka ay ninkeedii ku leedahay meherkay dhimato yaa leh? Waxaa le dad kale dhexalkeeda. Wuxuu noqon karaa ninkeedii, carruurteedii, aabbaheed, hooyadeed. Markaa dhaxalkii unbuu ka mid yahay meherku. Dahabkay ka tagtay, lacagtay lahayd, daarahay lahayd, kaasunbuu la mid yahay meherkuna. Marka qofka dhaxalkiisa ciddale baa meherkiisana leh. Waa laga yaabaa ninkii ay ku lahayd meherkaba inuu dee qayb qaato oo uu ka mid yahay dhexlayaashii. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsanta Sheekh Maxamed, baaraka allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Su-aalo qoraal ah oo mid ka mid dhegeystayaasha barnaamijku ina soo weydiisay, magaceedna kusoo sheegtay Hibe Cismaan Warsame, ayaan raacin doonaa intaana khadka telefoonka ku noqon. Sheekh Maxamed, su-aasheeda koowaad waxay leedahay: waan xanuunsanayaa muddo dhowr sannadooda, fadhigaan ku tukadaa, markaa waan bararsanay bay tidhi, waxaa isku mid noqday rukuucdaydii iyo sujuuddaydii. Markaa sheekh, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad waxay tidhi: Sheekh, masaajid ayaa igu dhow, eedaanka si toosa ayaan u maqlaa, markaan tukanaya waana qiimaa uun, maadaama aan eedaankii maqlayey oo masaajidku aanu uga dheerayn. Sheekh, markaa maxay diinta islaamka qabtaa arrinta aan sameeyey bay leedahay. Su-aasha saddexaad ee dhegeystahaasi waxay tahay: Sheekh, eedaanka waa ta marka la eedaamo laga daba yidhaahdo mu'adinka, markaa dhowr masaajid baa ii dhow oo aan eedaankoodii maqlaya, ma mid uun baan ka daba yidhaahdaa mise intaba waan u jiibiya? Su-aasha afraad waxay tidhi: Sheekh, maalin maalmaha ka mid ah ayaan xanuunsaday, salaadiina fadhiga xataa waan ku tukan kari waayey, markaa intoon niyeystay ayaan iska jiifsaday bay tidhi. Arrintaasi diinta islaamku maxay ka qabtaa? Salaadiisa ma soo celinaya? Su-aasha shanaad waxay tidhi: Sheekh, faatixada ayaan isku akhriyaa 7 jeer, marka ma intaasumaan isku akhriyaa mise qur-aan kalaan raacin karaa? Intaasse miyay sugan tahay? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diinta lagu weydiin jiray sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waan ku soo dhoweynaynaa. Magacaad ku bilaabay insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana waad raacin insha Allah.
Walaal, magacayga waa Salebaan Cali, waxaan ka soo hadlayaa magaala Jimcaale oo Hargeysa agteeda ah. Su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay saxaafadda ama miidiyaha waa tanoo mar walba waxaa lagaga hadla qof muslima cirdigiisa ama sharifkiisa, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida, hadday TV tahay, hadday tahay websiteda ama miidiyaha ama mareegaha. Marka sidee u banaanaanaysaa qofka muslimka inuu ama akriyo ama daalacdo, maadaama xadiis rasuulka alai salam uu sheegayo qofka muslimka ah haddii xataa waxaa laga sheegaya ay dhab tahay faqad iqtabtahu uu rasuulku yidhi? Su-aasheeda waa intaan.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ee xiyaan ku socon doona insha Allah. Hallo.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dir, Allah idin xafido. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waan soo dhawaay, waa Cabdiraxmaan Shaqale oo Hargeysa kaala soo hadlaya, Maxamed Shabeelo.
Haye.
Walaal sheekha, saddex su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo haddii la idhaha Shabeelo.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, haddii aan nin gaala aan la saaxiib ahay oo ninkaa gaala Ilaahay u baryo inuu Ilaahay soo hadeeyo oo idhaahdo dariiqa toosan Ilaah kusoo hadeeyo, gaalnimadan kasoo saar, maxay arrintaas diinta Islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Waayahay.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, qofku markuu sakraadayo amba uu maaragtay qofku uu maaragtay sakaraadku hayo, haddii laqiimka amba ashaadada aan maqashiino oo laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah ka dul idhaahno, arrintaana maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha labaad taasina. Su-aasha saddexaad, Maxamed Shabeelo walaal, waxa weeye, dadkeena intaad aragtay iyo kale mooyaane waa kuwa seerayaal iska oote ee reer miyigu yidhaahda xoolihiina hebelow iyo hebelaayo hayga soo gelin seerahayga, kadibna waa tan laysku dilo ee maaragtay laysku qaato budadiyo maaragtay agab laysku dilo. Markaa taas laftigeega dhulka laska ootay ee xoolihiina loo diidayo, kadibna dhiiggii bini-aadanka lagu daadinayo, maxay arrintaa diinta Islaamka ka qabtaa? See dhulkaa Ilaahay leeyahay laysku haystaa?
Mahadsanid, mahadsanid fadiilata sheekh.
Bismillaah. Su-aalaha ee Hibo ta hore waxay ahayd fadhiga oo ay ku tukato kadib markii ay kari kari weyday sarajooggii, mararka qaarkoodna ay kariba weydo fadhigaoo dhinaca ay u jiifsato, mararka qaarkoodna ay isle kala saari kari weydo rukuucdii iyo sujuuddii oo ay isleegaysiiso. Salaadaasi maxay noqonaysaa? Asxaabi baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xanuunsan jiray. Xadiidka saxeixa ay sida uu tilmaamayo, Cimraan ibnu Xusein baa la odhan jiray. Waan xanuunsadaayo, sidee baan u tukadaa buuhi. Kaanat biya bawaasiir, cudurka bawaasiirta laydhaabaa hayey. Markaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, fain lam tastadic fa qaacidan, fain lam tastadic fa calaa janbin, calaa macna alxadiid. Sarajoogga ku tuko, haddaad kari weydana fadhiga, haddaad kari weydana jiifka. Markaa sidaa nebigu ku jawaabuunbaad yeelaysa. Rukuucdiiyo sujuuddana sujuudda si yara hoosaysii, haddaad kari weydana sidaad karta uun. Ilaahayna wuxuu uhi: fattaquu llaaha ma stadactum, inta karaysaan Ilaahay ka cabsada oo ugu cibaadaysta. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, marka aan guriga joogo waan aqiimaa uun anigoo ku xisaabtamaya aadaanka masaajidka. Mar haddii adigu aanad ku tukanaynin masjidka, salaadaadu aadaanna way leedahay, sunnayaashiina way leedahay ka horreeyey, aqiimiddiina way leedahay. Aadaanka iyo aqiimidda masaajidka adiga dee kuma khuseeyaanoo kuma tukanaysid. Saa daraaddeed ruuxa dumari markay gurigeeda ku tukanayso ama qofkii guriga ku tukanaya sharcigu u saamaxay, adaankiisa iyo aqiimiddiisa labadaba waa inuu la yimaado. Su-aasheeda kale waxay ahayd, masaajiddo dhowra ii dhow oo adaamee keebaan ajiibaa? Midkaad kartaba ajiib. Mar haddii adigu aanad masaajidkii tegaynin, intaad kari karta iska ajiib, ajruun baa kaaga kordhaya. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa marka mu'adinku adaamayo ka dabadhaha, kii uun iska qabso inta aad karto waad iska odhan, adkaar bay noqonaysaa, Ilaahay wuu kuu qorayaa. Su-aasha saleebaana, saxaafaddii islaamka. Islaamku ma diidana in wax la baahiyo, laakiin aadaabta islaamka waa in la ilaaliyaa. Lilmuslimiina xurumaat wa xuquuq wa karaamaat. Dadka muslimiintii waxay leeyihiin sharaf loo ilaalinayo, waxay leeyihiin shay xurmo ah oo lama taabtaana, waxay leeyihiin xaq loo dhowrayo. Marka qofku wax baahinayo waa inuu ka ilaaliyaa been abuuradkii, waa inuu ka ilaaliyaa dacaayaddii, waa inuu ka ilaaliyaa qadafkii nayay, daaqii xooluhu daaqayeen iyo biyihii la cabayey. Saddexdaa ummaddu way wada leedahay. Qofka iska oota seero iska samaysta daaqii Ilaahay uu soo saaray ama biyihii bannaanada fadhiyay iyo dhijaamaha iyo qaydarrada iska xidha waa dembiile, dulmi baanu sameeyey. Marka dhib weynna wuu inagu hayaa seerahaas oo colaad baa sabab uu noqdaa in dadku isa seega islaayaan. Saa daraaddeed waa in oodaa laga qaada. Qofkuna wuxuu oodan karaa ama ilaashan karaa inta uu raashinka ka beeranayo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed. Laba su-aalood oo dhegeystaha hore ku jiray oo mid ahayd inay maalin xanuunsatay oo kari kari weyday inay macal fadhigii ku tukato. Marka waxay leedahay, sheekh, waa niyeeyey uun, waxaan akhriyeyna ma laha, miyaan soo celiyaa salaada? Maxay noqonaysaa xalkeedu?
Iyo 7 faatixaan isku akhriyaa, sax miya? Qur-aan kalma ku dari karaase?
Qur-aanka oo dhan bay isku akhriyi kartaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa wuxuu isku akhriyi jiray qulhuwallaha iyo labada qulacuud. Marka faatixada iyo qulacuudyaha iyo qur-aan kastood kari karto, gacmaha intood isku soo godo ayaad ku tufiyo jidhkaaga marin intaad gaari karto. Marka faatixada laakiin cadad mucayana la akhriyaya xadiidkuma sheegin, intaad kartaad ka dhigi kartaa, midna waad ka dhigi kartaa. Salaadii waa niyeeyo dhinacaan u jiifsaday, way istegaysaa un, laakiin dee niyadanaad niyeysa salaadii waa inaad ku darto dhaqdhaqaaqa intaad kari karaysana oo qur'aankii aad akhriyeysay. Allahu akbar markaad tidhaahdo dee waad xidhatay, faatixadii baad akhriyaysaa, rukuucdii baad isku dayaysaa, yaro hollanaysaa, sujuuddii baad isdhaqaajinaysaa. Marka dee waa salaadda waxay ka koobnayd arkaan qalbi iyo qawli iyo ficli bay ahayd arkaanteedu. Qalbigii waa inaad ka niyooto, qowlkii waa inaad ka akhrido, xubnaana intaad karaysa waa inaad dhaqdhaqaajiso. Laakiin niyo keliyahoo aan wax la akhriyaya waxba jirin oo wixii aad akhriyayso aad hakratay, taas salaadi kaama ansaxayso.
Waa tahay. Halo, wacalaykum assalaam.
Haa walaal, iga raalli ahaada. Waxaan soo celinayaa su-aashii ahayd walaal, waxaa jirtay beri inaan xajay, marka Rabadaan ka baxday markay ayaan xajkii xidhay, sidiiban laba xaasna waan ahaa. Marka xajkina waa tan aayadan albaqara xajka ashhur macluumaad ay jirto. Marka niyadii dee 10kii dhowr iyo tobankii cisho u dambeeyay aan baxaynin weli kale macaamiladii ku socotay. Marka miyey dee wax dhibaataa ku keenaysaa hadii arrinkaasi dhacay? Tan kale dee haddaa xaj kale aan iminka isleeyahay tag oo xidho iminka marka Rabadaan ka bacdi insha Allah hadii Ilaahay gaarsiiyo, masadaasaan yani ilaa intaan xajka tegaya aan aayadda ugu dhaqmaya mise ayaama u dambeeya baa la xidhanaya?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal soo dhowow.
Walaa waan dhow sheekh, waan salaamayaa Shabeel iyo Sheekh Cumar Dirir.
Baaraka Allah fiik, soo dhowow mar labaad su-aasha.
Waxaan doonayaa laba su-aalood inaan weydiiyo.
Haye.
Walaa waxaan doonayaa barkada markaad barkada ay kuu qufulan tahay ay biyaha ay kuu qufulan yihiin, sake inay leeyihiin iyo in kale.
Halkaad ku suganta walaalo? Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan ku sugan magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Su-aasha labaad,
Haye.
qofku marka uu umusha yahay arbiciinka inta ka horeysa oo kale miyuu tukan karaa salaadiyo miyuu la iman karaa?
Haa, waa mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Shabaab Sheekh Dir.
Waa ku soo dhaweyna walaalo.
Waa Shariif Maxamed Cali oo joogo Hargeyso.
Haye.
Waxaan doonaa sheekh insha Allah inaan loo soo ka faa'iidaysto.
Waa yahay.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waantan la yidhi cishaayiga dib baa loo dhigi karayaa.
Haye.
Salaadan waxay ansaxaysaa jamaca.
Waa yahay.
Marka jamac la-aanta iyo cishaayiga adiga keliya dib u dhigto, marka kee isku qabanayaan?
Waa yahay.
Su-aasha labaad waxay su-aal maalin hore aan weydiiyey oon ahayd oo ahayd dumarka qur-aanka miyay ku luuqay karayaan? Waxa weeyaan mataqaanaa Maxamed
Haa.
waxaa ugu jeeday dumarka qur-aanka miyay ku luuqay karayaan sida sudeertii oo kale intay canjalo duubaan miyaa la dhegeysan karayaa?
Haa, ma duubi karaan, ma dhegeysan karaa ujeeda?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee Idaacadda Qaranka, waa ku soo dhoweynaynaa. Magaca ku bilow.
Waa Jimcaale Jaamac Hargeysa jooga.
Haye.
Waxaan qabaa hal su-aal baan qabaa ama lababa.
Haye. Haye.
Waa su-aasha koowaad waxa weeyaan,
Haa.
iminka qof baad lacag u sarrifay
Haye.
oo kugu yidhi ama intaasoo lacag aan leehana halkaa ii dhig.
Haye.
Marka hadhow aduu doolarka markaad hesho ii soo dir.
Haye.
Marka halkaa ribo may soo gelaysaa? Markaa sheikh ayaan weydiinayaa, ila waa sida yidhaha la kala qaato wixii iyadoo la arkaye
Ha, lacagtii kaashka hayduu sitay buu kuu caddaanka hayd buu kuu sii dhiibtay, wuxuu ihi goodhi markaad doolarku aad hesho iga soo daba dir.
Ha ii soo dir haa.
Waa yahay.
Ana lacagtii meel baan dhigina, halkii maqalkaygi baan dhex dhiga.
Waayo, waad ku shaqaysatay.
Ya haa, waan ku shaqaystay marka.
Waa yahay, waa mahadsan tahay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan,
Haa.
qofka waalidka hadduu ku dardaarmo masalan meesha ayagu ahaata ama xaafadii dhexdeedii ama taa maxaa laga yeelayaa?
Aad baa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha gabadhaasi ayna soo weydiisay waxay la xidhiidhay wakhtigii xajka oo ay hore u qadintay.
Oo mathal Shawaal ay xidhato iyadoo daliishatay aayaddaa Ilahay uhi alxaju ashhurun macluumaat. Marka miyaa horaa loo xidhanaya xajkii bay leedahay mise waa lagu dhoweynaya waqtigii xajka? Waxaa xusid mudan horta qofku marka uu camalkan xajka doonaya inuu dhex galo waa inu aad u dhegaysta axkaamtiisa, cajaladaha akhriyaana, kutubta laga qoray. Sidoo kale dee culimmada hogaaminaysa xajka iyo bicthadaha xajkana waa inu ka agdhowaado, su'aalahana badiyo. Xajka bilihiisu waa 2 bilood iyo 10, sidaa Ilaahay uu uhi xajku waa bilo la yaqaan, aayadda aynu akhrinay. Waa bishaa Shawaal ee Ramadaan ka dambaysa iyo Dilqacda oo bisha kusii xigta iyo 10-ka hore ama 9-ka hore Dilxija, intaan la gaadhin maalinka Carafa. Haddii haddaba qofku uu wakhti hore xidho dhib baa soo gaadhaya, oo dee waxaa laga yaabaa inuu dee heeganunbuu ku jirayaa oo wax alla wixii laga xaaraantinimeeyo o dhan lama imanayo, taasina culays bay ku tahy. Saa daraaddeed qofku xajka wakhtiga uu xidhanaya waa markuu halkan ka ambabaxuu Maka kusii socdo oo dhowr cisho inta ay xajka ka hadhan yihiin. Hadduu tago iyadoo Maka aanu xajkii dhowr cisho ka hadhan yihiinna cumru iska gudan, weliba maalinka sideedaad buu xajka ka xidhanayaa Maka, sidii nebigu uu faray calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu inay sameeyaan. Marka si aan dhibkaa badani qofka u soo gaadhin wakhtigu xajku soo dhowaaduu xidhanaya. Su-aashaa jawaabteedu waa caynka. Gabadhaa su-aashaa idina soo weydiisay, sako miyay leeyihiin biyaha barkadda ku jiraa? Mee sako ma leh, laakiin sadaqay leeyihin, sadaqo ayay leeyihiin. Biyaha uu nebigu uhi lama kala lahana waa biyaha ku jira dhulka aan la maalgelinin ama aanad lacag gelinin, si aynu horeba u soo sheegnay. Jeexjeexyada waaweyn iyo dhulka bannaanada ah biyaha jiifa weeye. Laakiin qofku hadduu riig kula soo baxo ama barkad u samaysta isagaa leh biyaha ku jira, dadka inuu ku sadaqaystaana waa sunne, qofkii haraad u dhimanaya inuu siiyaana waa waajib. Ruuxa dumarka ahi intaanay 40 bixin miyay tukan kartaa? Haa, way tukan kartaa haddii dhiiggu ka go'o. 40kaba ha dhaafto oo 60ba ha maraysa, haddaanu dhiiggu ka go'inna ma tukan karayso. Ilaa 60 wuu socon karaa, 2 bilood. Marka dhiiggaasunbaa la iska eegaya. Su'aalaha Shariif ta hore waxay ahayd, haddii la yidhi cishaa'iga in la dibdhigaabaa fiican, jamaca in lagu tukadaana waa faral, see laysu waafajinayaa? Jamacaad la tukanaysaa. Waxaa laga hadlayaa jamacii hadduu dibdhigo, siduu nebigu mararka qaarkood u dibdhigaya cishaa'iga, inaad la dibdhigtaa fiican. Haddii laakiin jamcu hore u tukanaya, jamacaa fadli badan oo 27 darajaa laga helaya salaadii marka uu jamaca la tukado qofku. Qur-aanka kariimkaa ragguna kor buu u akhriyi karaa, dumarkuna kor bay u akhriyi karaan. Ilahay wuxu uhi waqulna qowlan macruufan, ku dhawaaqa hadal wanaagsan, hadal wanaagsan ku dhawaaqo akhriya. Mucalimiintuna wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dee waa ka dhegaysanayeen. Sidaa daraaddeed dee si aan dadku ugu fitnoobin meelo dadku markaa fitna ay ka iman karaysa ma tegaysa ruuxii dumarkaah, laakiin iyadoo aadaabtii sharciga ahayd isticmaalaysa, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaana ilaalinaysa, mucallinkii wuu ka dhegaysan karaa. Haddii cajaladay duubtana wax dhibi kuma jiro kalaamkii Ilaahay in la dhegaysto. Waxaa loo diidan yahay in wixii sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku diiday, falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad, hadal liita oo ragga quluubtooda taabanaya oo ay ku fitnaynayso oo ay ku soo jiidanayso way kala diiday. Su-aalaha Jimcaale waxa ay ahayd lacag la kala sarrifanayo oo dollar iyo shilina oo aan la kala guddoomanin ee wakhtigoodu kala dambeeyo. Haadaa laa yajuus, taasi ma bannaana. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya lacagta la sarrifayo waxa uu shardi ka dhigay haa'an wa haa'an wa yadan biyadin, hooyoo keen iyo gacantoo la isku dhaafsado. Laakiin inaad meel sii dhigtoo tidhaa markaa dollarka hesho ii soo dir, waa qalad. Labada qof waa inay markaa kala qaataan. Haddii aanu qofku jooginna wakiil buu samaysanayaa. Wuxuu leeyahy lacagtii shilinkaayada hebel uu hayey, hebelka ag fadhiyow waa miduu wakiishay, iiga sarrif oo adiguna dollarka iga qaadista, shilinka ha qaato. Waalidku haddii uu ku dardaarmo in meel gaara lagu aaso, wax dhiba male, dardaarankaa waa la fulin karayaa. Haddii aan meeshaa lagu aasayo aanay ahayn meel khuraafaad ka jiro ama cid aan Ilaahay ahayn lagu caabudayo ama caqiidada wax u dhimaysa haddaanay ahayn.
Ama aanay masaajid dhexdii ahayn ama aan dhibaata ku jirin qaadista waalidka. Haddii mathal la qaado $10,000, $5,000, lacag noocaasaa lagu bixinaya. Markaasoo kale arrimaha aynu soo sheegnay kolkay jiraan la qaadi maayo ee halka uu ku dhintaa lagu aasayaa. Xabaalaha muslimiintana waa lagu darayaa, xabaalaha gaalada laguma darayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, aad baa umahadsanta Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqdo dhegeystayaal. Asalaamu calaykum. Waa kaa qaadnay walaal, codka kor nagu yara qaad.
Waa Yuusuf oo ka soo hadlaysa Burco.
Haye.
Waxaan doonayay walaashay oo hangafsita.
Haa, asay.
Way dabataa.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Si fiican walaal, way dabataa. Haye, timaha.
Inta kale qofku gubta ee ama jid baa ku jira la yidhaahdaa.
Macnihii su-aasha markaa maxay noqonaysaa?
Waan weydiinaya sheekha dee in la qabtiyo in kale qofku gafsita.
Ma daban karaa?
Haa, ma daban karaa baan leeyahay.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye qofka maxaa helay gudo oo kale jin baa ku jira ay dadku yidhahaan soo maad garan.
Haa.
Ama dadka yaro caadiga ee qofka dee xanuun oo kale looga gubayo.
Haa.
Laba su-aalood maxay noqonayaan walaal?
Ma la gubi karaa qofka dab?
Haa, dabkan caadiga ee dadka lagu dhijiyo ama madaxa ha xanuuno ama caloosha ha xanuunto la gubo ama qofka jin baa gubay la yidhaa.
Mahadsanid. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa.
Soo dhowo walaal.
Waan idin salaamayaa laba Sheekh Maxamed Cumar iyo Maxamed Shabeelba.
Xayaaka Allah.
Laba su-aalood baan insha Allah sheekha weydiin doonaa.
Waa yahay.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeyaan masaajidka biyahan loogu waqfiye weysada loogu talagalay. Haddii ay jiraan arday boodhan agtiisa agala oo ku isticmaalaan sida dharmaydh iyo dheri karin iyo wixii la halmaala, ma u banaan tahay mise waa weysada loogu talagalo unbaa loo daynaya?
Arday masaajidkan laftiisa ee wax ku barata miya?
Arday ha masaajid ag degan meel aan ka fogeyn.
Waa yahay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan waa ka nabiga caleyhi salatu salaam ama shareecadooda xaaraam ka dhigtay dumarka ajaanibka in la taabto, raggii istaabtaan dumarka kale ajaanibkii.
Waa yahay.
Markaa hablaha yaryara saqaa'irta iyo islaamaha waaweyn ee gaboobay waa kuwan dadka ama lil ixtiraam iyo kale uu salaamo islaamaha waaweyn ama eedoo kale ama waxaa la halmaala ama hablaha yaro kale la salaamo ama la dhunkadoo kale. Marka macaan baa xukunkaasoo dumar ahaan mise waa ka duwanaanayaan? Intaasa sheekh weydiiya.
Aad baad umahadsantay walaalo. Khadka telefoonka xigaan ku soconaya insha Allah. Hala.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalkay, iska naaqus raadiyowga.
Walaal, aniga naaqusay, waa Cabdiraxmaan Yuusuf kaala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa nin baa gabadh furay.
Haye.
Su ku noqdo haddana wuu furo, wuu ku noqdo saddex goor buu furo, haddana ku noqday.
Haye, saddex goor buu furay.
Haa, mise haddana ku noqday saddex mar, saddexdii goor mar ku noqdo haddana furu, saddex goor ay tahay.
Way saddex goor markay dhaceen maxaa dhacay?
Ayuu haddana doonay inuu ku noqdo, sheekh bay isula tegeen.
Haye.
Marka wuxuu yidhi sayda suu yidhi sugay meher, wuxuu yidhi saddex goor maan isku noqon, wuxuu yidhi daliilka ma hayaan inaan saddex goor mar hadday dhacday inaan mar labaad mar afraad sugayn meheriyo.
Haa, qiil ma hayo buu idhi.
Haa, marka sheekh kale tegey, wuxuu yidhi dhulkaan ka qaadayo fustooyin buu saaray, ka warran sheekh xukunkeeda?
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaam.
Assalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Dhegeystayaal uu ka baxay. Haye.
Waa Cabdimubaarak baa la yidhaha walaalo, Burcaan ka soo hadlaya. Adiga sheekha waa idin salaamaya.
Haye.
Walaal, hal su-aal baan doonayaa sheekha weydiiya.
Waa yahay.
Waay salaada taajudka la yidhaahdo ay jeer anigu waxaan bacdal cishaayna waan habeen baan tukadaa, habeen labaadkana waxaan tukadaa 2da ilaa 3 inta udhaxaysa. Marka arrinkaa shareecadu maxay ka qabtaa haddaan labadaa habeen midna gelin hore tukado midna gelin ka dambe?
Mahadsanid. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhawahay adiga sheekha, waan salaamay walaalo.
Xayaaka Allah.
Magacaygu waa Cumar Cali Madar oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan kamid ahay shaqaalahan leer ka shaqeeya.
Waa yahay.
Waxaan shaqeeyaa shirkadaan leerka shaqeeya magaalada.
Haye.
Markaa guryaha dee guryina iyo meherad, suuq, inta waa laga shaqeeyaa.
Haye.
Markaa gurigii marka lagu dhahdo soo shid habeenkii uu baktiisan yahay lagu dhaha.
Haa.
Ee xafiiska lagaaga diro. Ee gurigii tagto.
Haa, soona koob walaal.
Ilaa gurigii ka shaqaysa dee ee tagto gurigii,
Haa haa
aad gadaal ka ogaato guriganiba inuu yahay guryaha waxa xun ee Ilaahay xaaraantimeeyey lagu iibiyo
haye
ee khamriga dee,
haye
waxoogaa caqlashahana lagu dhiibo, lagu dhahdo annagaa ku garanee qaado lacagtaa, shaqadii iyo lacagtii aan qaatayba
haye. Aad baad umahadsantay. Maxay noqonayaan wey?
waxaa maxay noqonayaan?
Waa tahay, khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum. Hala.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Shabeelo waa walaal adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaalo, kusoo dhaweynanaa. Magaca ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Amina Khadar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Malaa barnaamijku waa gabagabay, hal su-aalun baan weydiinaya biidnillah.
Haye.
Walaal, waxa weeyaan su-aashaasi waxaa la igu leeyahay soon dhaar ah.
Dhaara?
Haa.
Waxaad ku dhaaratay inaad intaas soonto?
Inaan maye, maxaan ku dhahday, waxaa daayo dhaar kadib wixii waan sameeyey, markaa waxaa la igu leeyahay soontii.
Haye.
Markaa soontii walaal, anigoo caafimaad qaba kafaara gud ma bixin karaa? Si haddii kafaara lay ogolaado, imse miskiin baan quudin karaa? Ma cunto qayrin baan siin karaa mise cunto bisil? Maxaan ku dhahdaye, cuntada ma cunto qiyaasan baayo, nus kiilo ama maxaan ku dhahdaye kiilo wax lamid ah?
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamayaa Cabdi Maxamed Aadan oo ka soo hadlaya magaalada Heere.
Waayo walaalo.
Waa saddex su'aal oo gaagaaban baan sheekha weydiinaya.
Hal su-aal baan insha Allah weydiinaysaa barnaamijkii walaalo. Waa waxaa tahay dhegeystihi ugu dambeeyey, marka hal su-aal insha Allah.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Waa qofku hadduu sinaysto oo dhaar lagu wax markhaatiyaa la waayo.
Haa.
Wax markhaatiyaa la waayo.
Haa.
Halkaa dhaari ma soo gelaysaa?
Mahadsanid fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha ninkaas Burcay naga soo weydiiyey, gabadhaasi baan leeyahay, gabadha ciddada sida ama aan idhaahna ee asayda sidee weli aan cadad bixin, timaha miyay tidcan karta? Haah, wax dhiboo ku jiraa ma jiro, iyo sharciguna uma diidayo. Dabka dawo ahaan ma loo isticmaali karaa? Waa loo isticmaali karaa, waa se laga fiican yahay. Oo rasuulku wuxuu uhi dawadu saddex bay ku jirtaa: toobinkiiyo cabbitaanka malabka iyo dabka. Dabkana ummadda waanu diidaya, diidmadaasina waa karaahatu tansiih, waa laga fiican yahay weeye. Sida nusuusta qaarkoodna way sheegaysaa inuu dee nebigu cid gubay ama la isgubay waqtigiisii, waa laga fiican yahay. Marka su-aalaha Ismaaciil waxay ahaayeen ta hore, biyihii weysada loogu talagalay si kale miyaa loo isticmaali karaa? Maya, biyaha weysada loogu talagalay qof haraad u bakteeya ama haraad hayuunbaa isticmaali karaa, laakiin dharmaydh iyo siyaabo kale looma isticmaali karo, liannahu maaun musaba lilwuduu, waa biyo loogu talagalay weysada. Ilmihii yaraa iyo habartii weynaydiiyo ma la taaban karaa? Ilmaha yara sabiga aad u yar waxba taabashadiisu dhib ma leh, aan cidina hunguraynaynin, laba jirkiiyo saddex jirkiiya waxaas. Laakiin qofku mar haddii ay qaan gaadho ruuxa dumarka ahi, ama islaan weyn ha ahaato ama inan yare, taabashadeeda iyo eegmadeeda buu xaraam. Su-aalaha Cabdi, saddex jeer haddii gabadha la furo oo dalqadii ka dhammaadaan maxaa la yeelayaa? Ilaa ay nin kala guursato xalaalu maaha. Nin baa yidhi kor baan u qaadayaa, wax jira maha taas, waa qiil faasida. Inuu yidhaahdo dhulkaba waan ka dhaqaajiyo, cirkiiyo dhulka dhexdoodaan ku meheriyey, wax hagaagsan maha taas, waa qiilalka faasidka ah weeye. Qofka sidaa u dhaqmana wuxuu istaahilaa maxkamad in la geeyo, maadaamuu dadka xaaraan isugu soo celinayo. Su-aasha Mubaarig ee ahayd goormaa salaatuleylka la tukanaya? Habeenba wakhti baan tukadaa, dhib ma leh, habeenna xagga horead ka tukan kartaa cishaa'iga dabadii, habeenna salaada subax ka hor baad tukan karaysaa. Salaatuleylku waa sunnaha cishaa'iga marka la tukado laga bilaabo ilaa waagu intaanu dilaacin. Ninbaa wuxuu leeyahay khamri qolo iibinaysaan arko waan qariyey, lacagna waan ka qaatay. Laba jeer baad xaaraan samaysay, dad xumaan samaynayo walaaqayood qarisay iyo adigoo xaaraantii la cunay. Marka Ilaahay uga toobadkeen, munkarkana wixii munkar cidda samaynaysaad ku aragtana inaad la socodsiiso weeye hay-adihii wax ka qaban lahaa. Qadarka inantaasi waxay leedahay dhaar baan waxbaan ku dhaartay manaan fulinin, kafaara gudkii muxuu noqonayaa? Waa inaad 10 miskiin wax siiso, aad hal mar dhergiso, haddii aad kari kari weydana 3 cishaad soomi. Maxamed waxa uu leeyahay Qofka sinaystee markhaatiyaa loo waayo miyaa la dhaarinayaa? Maya, xuquuqda Ilaahay ama gafafka Alle laga galo dhaar ma laha, oo dhaar ku imanaysa sinada inaanad sinaysan ama aanu sida aanad samayn ku dhaaro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag dhegeystayaal, wakhtiga ayaan noo saamaxaynin inaan idin dhamaystirno barnaamijkaasi Dariiqa Toosan. Markana waxaa la soo gaadhay xilligaad maqli jirtay in warwixii dalka gudihiisa iyo daafaca caalamka naga soo gaadhay. Muuse Warsame hayaana warkeena u diyaara.
Mahadsanid Khaalid Maxamuud Xasan.